أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. Waa aayadda 95aad ee min suurati alancaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayadahan ayadoo Rabbi uu tirinayo waxyaabo fara badan oo la yaab leh oo Ilaahay wuxuu abuuray ah, min cajaa'ibi suncihi ah, waana adilatu tawxiid oo Allah mooyaane cid samayn kartaa waxyaabahan ma jirto, mana mudanin cid aan awood u lahayn waxaanuu Alla sameeyey inay cibaado xaq u yeelato. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi, iniyaha ka dhambala weeye. Falaq waa jeexidda, oo iniyaa waynu aragnaa liid dilaacsan buu leeyahay, liidkaasuu ka soo baxaa geedka uu ka soo jeedo iniyahani. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi, iniyaha Allaha jeexa weeye ee dilaaciya, dabadeedna geed uu ka soo baxo iniyahaasi. Marka alfalaqu waa ashaqu weeye, Ilaahay baa kala jeexaa. Laba macnayooba culimmadu way ku fasiraanoo liidkan dee ka muuqda iniyaha Ilaahay baa jeexay. Waxaa kaluu noqonayaa liidka Ilaahay baa iniyahan kala jeexa, dabadeeto geedka ayaa ka soo baxa. Wannawa, lafaha timirtana Allaha kala jeexa weeye. Wannawa wa faaliqu nnawa, lafaha timirtana Allaha kala jeexa weeye. Alle ayaa kala, ina Allaha alle faaliqu lxabbi weeye, iniyaha ka kala jeexay ee ka soo saaray geed weeye. Wannawa, lafaha timiraha ka kala jeexay weeye alle subxaanahu. Annawa waa jamcu nawaatin, mufradka nawaat ayaa la yidhaahdaa. Annawa waa lafaha, waynu jamcinaynaa. Wannawa, lafaha timirtana Allaha kala jeexay weeye, oo liidkaa yar ee bartankeeda ka jeexan Allaha ku sameeyey weeye. Ambaba maahe ee laftaa timirta ee aynu aragno adeygeeda oo inaad dubbe iyo dhagax la dhacda mooye si kale aanad u kala jebinaynin, ayaa inta dhulka lagu aaso ayaa geed ka soo baxa. Awoodda Ilaahay ayuu kaga soo baxaya, Allah ka soo saaro. Waa laf yaroo timira dhulkaa la geliyey, dabadeeto intuu Alla kala dilaaciyo ayaa geed baa ka soo baxaya. Waa geedka timirta ee aad aragtay intuu leegyahay uu samada koru gelayo iyo midhaha uu soo saarayo, midhaha uu saaraba, wuxuuna waa laf timir. Awoodda Ilaahay bay sidani ku dhacaysaa wey. Wannawa, lafaha timirta, jamacu laqbeeya. Maxay kaluu Alla yidhi subxaanahu? Yukhriju, wuu soo saaraa Alle. Yukhriju, wuxuu ka soo saaraa alxaya, mid nool ayaa min almayiti, mid meyd ah amba bakhtiya buu Alle ka soo saaraa. Oo waa jumladani waa khabar bacda khabar weeye, fii maxalli rafcay taallaa. Culamada qaarkoodna waa jumla mufasira yidhaahdaanoo markaa maxalka icraabku ma laha. Ayib, yukhriju Alle wuxuu ka soo saaraa alxaya, mid nool, min almayiti, mid meyda buu Alle ka soo saaraa. Oo mathalan xayawaankan amba noolahaynu arkayno.
Yukhriju wuxuu ka soo saaraa alxaya mid nool ayaa min almayiti mid baktiyuu xaggiisa ka soo saaraa. Tusaale, biyahan taranka amba xuweynkan, af carabiga xuweyn baa la yidhaahdaa, ee dee weynayso ilaa la saaro aanad arkaynin nolosha ay nool yihiin iyo sabaynta ay meelaha dhex sabaynayaan. Daahirka aynu aragno dee biyo la saydhay uun inay yihiin ayaa noolahan dadka ah amba xayawaanka ah buu Alle ka soo saaraa. Min almayiti ay min mithli nudfa, waa biyihii taranka, amaba dee adiga arkay oo beedkii oo qallalan aynu arkayno ayaa markuu dilaaco ay ka soo baxayaan shimbiro, baaleydaas ay ka soo baxayaan, amba digaag ha noqdaan amba wax kaleba ha noqdaani. Wa mukhriju lmayiti waa ismu faacil imika kani. Wa mukhriju lmayiti, meydka kii ka soo saara weeye Alle mid meyda, min alxayi mid nool. Marka hore ka meydka ah ayaa laga soo saarayay mid nool, oo dee xuweynkii, biyihii taranka iyo beedkiiba ayaa noolahan ayaa ka soo dhex baxay oo Alla ka soo saara. Wa mukhriju lmayiti, mid nool Allaha mid meyda kaga soo saara weeye Alle min alxayi mid nool, oo biyihii taranku dee qof nool bay ka soo baxayaan, beedkii iyo ukuntii iyo wixii la midka ahaana waxay ka soo baxayaan dee intuu beedku dilaaco amba beedkiibaa mid nool baa dhalaya, mid nool baa dhalaya. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa Allah subxaanahu wa tacaala yukhriju wuxuu ka soo saaraa alxaya mid nooloo mu'mina oo iimaan leh, min almayiti mid baktiya oo gaal ah, oo gaalka noloshiisu qiimo kuma laha Alla agtiisa. Wa mukhriju lmayiti mid dhintay oo kaafira Alla kii ka soo saara weeye min alxayi oo qof nool oo mu'min ah, amba xataa rasuul Ilaahay rasuulladiisa ka mid ah ayaa kaafir buu Alla ka beeraayoo gaal buu dhalaa, sidii Nabiyullaahi Nuux oo kaleba. Dayib, marka waa adilatu tawxiid. Daalikum ka sidaa wax u abuuray, daalikum ay aladii falaqa alxabba, ka soo saaray ka nool mid dhintay xaggii, mid meydana mid nool ka soo saaray. Daalikum Allah bay ku dhacaysaa tilmaantaasi. Daalikum kiinaasi ka sidaa wax u abuuray Allaahu alla weeye. Khabarkaynu halkaa ridaynaa, Allaahu alla weeye, dee Allaha cibaadada xaqa ula weeye. Fa anna ay fa kayfa sideeba tu'fakuuna laydiin leexiyaa oo laydinka duwaa cibaadada Rabbi, iyadoo Rabbi sidaa wax u abuuray oo dhammaantiin aad maraka tihiin ood wada arkaysaan ayaad haddana cibaadadiisa ka tagtaane. Fa annaa ay fa kayfa sideebaa tu'fakuuna laydiin duwaa oo alla cibaadadiisa laydinka leexiyaa amaba xaqaba laydiin weydaariyaa weeye. Waad lunsantihiin ba Alla yidhi subxaana. Bal eega Ilaahay siduu wax u abuuray ee wax u sameeyey farsamada cajiibka ah, dabadeed xaqii baa laydinka duwayaa wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu faaliqu lisbaaxi, faaliqu lxabbi ayaynu ku xidhanaa. Faaliqu lisbaaxi, subaxa Allaha dilaaciye waaga weeye. Alisbaax masdarkani waa bimacnaa subxi weeye, waa waaga. Inagan yidhaahna waagu ma dilaacay, waagii baa dilaacay. Cidda dilaacisay waa ayo? Allah weeye. Faaliqu lisbaaxi ay faaliqu subxi, subaxa Allaha dilaaciye weeye. Oo waaga Ilaahay haddaanu barinin waagu ma baryeenoo ma caddaadeenoo madowga habeennimo iyo iftiinka waaga Allahunbaa kala saara weeye. Faaliqu lisbaaxi ay faaliqu subxi, subaxa Allaha dilaaciye weeye. Inaga inaa waagii baa dilaacayba moogta.
Wajacala wuxuu ka dhigay Alleh alleyla habeenka wuxuu ka dhigay sakanan xasilooni, macnaha mid lagu xasilo. Oo adiga maanta oo dhan baad fitiigaysaayoo daalaysaayo, dee noolaha badankiisu waa maxalu sukuun, habeenkii ayaa la degaa oo lagu nastaa. Wajacala wuxuu ka yeelay Alle amba ka dhigay alleyla habeenka sakanan xasilooni ayuu Alle ka dhigay subxaana wa tacaala, macnaha mid lagu xasilo. Oo asakan waa maxalu sukuun weeye, maxalu sukuun baa la yidhaahdaa. Dayib, waa meel lagu dego oo lagu xasilo oo adoo daalay oo rafaadsan oo qardaysan oo caataysan ayaad habeenkii seexanaysaa, subaxii waxaad soo toosaysaa adigoo firinfircoon oo nashiid ah ayaad salaaddii subaxda u kacaysaa, ayaad tukanaysaa. Laakiin salaadda subax haddaad hurdada dib ugu noqoto ayadoo madaxu ku xanuunayo oo aad dhiban tahay oo daalan ayaa dib u soo kacaysaa haddana. Marka waa la foofaa waagu markuu beriyo salaada subaxaad tukato, waxaa wanaagsan inaanad dib u seexanin. Baaraka allaahu liummatii fii bukuurihaa, xadiid baa macnihiisu yahay. Ilaahay ummadayda wuxuu u barakeeyey ka laha. Haddaad iska seexatown caawo dhan bay soo jeedayaanoo macno la'aan iyo qayilaan iyo soo jeed iyo sheeko iyo siyaasado aan waxba u taraynin intay ku soo jeedaan bay saqda dhexe gataati dhacayaan. Gow mid ka mid oo qayiri jiray oo markii dambe nin fiican noqday wuxuu ii sheegay aadaanka salaada subax markuu dhow yahay ayay hurdadu i qaban jirtay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay buu yidhi markaan aadaanka maqlo inaan labada dhagood faraha iska geliyo si aanan aadaanka u maqal oo aanu hurdada iiga jeedin. Halis weeye, xukun baa ka dhalan lahaa hadduu aqoonu leeyahay oo jaahilnimada loogu cudur daarayaaye. Haddii aadaanka necbaan uu neceb yahay awgeed uu dhagaha faraha u geliyo qofku uu ku gaaloobaya, laakiin de isagu jaahil buu ahaa, ma garanaynin. Allah wuxuu ihi subxaanahu washamsa ay wajacala wuxuu Alla ka dhigay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxana xusbaanan kuwo lagu xisaabtamo. Oo xusbaanan dadkii ayaa ku xisaabtamaya oo way ku mucaamalayaan, mushaaraadkii bay ku qaadanayaan, biilashii, sakadii, cadadbixii, asaydii, dee bini aadamkao dhan weeye. Xusbaanan bay ka dhiganayaan, xisaab bay ku xisaabtamayaan. Marka xisaab bay ka dhigaan. Alxusbaan waa jamcu xisaabin, sida shihaaba loogu jamciyo shuhbaan oo kale, sida culimada qaarkood ay qabaan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin xaraf jar baa la qadarayaa. Wajacala alla wuxuu ka yeelay ashamsa daya qoraxda iyo walqamara dayaxa yajriyaan kuwa ku socda bixusbaanin ay bixisaabin bay ku socdaan. Oo inaga ku aragnay suurat raxmaan inay ku soconayaan bixusbaanin ay bixisaabin, qorshe ayay ku socdaan. Qoraxda iyo dayaxaasi midna midka kale ku dhici maayo oo jiiri maayo, dayaxuna ka bixi maayo meelaha Ilaah ugu talagalay uu degayo. Habeenadii bishii 28 god buu degaa, 28kiisaa god ma weydaaranayo, mid waliba falagiisa amba meerihiisa ayuu dabaalanayaa. Daalika kaasi inay xisaab ku soconayaan amba habeenkii in alla ka dhigay mid lagu xasilo lagu nagaado, qoraxda iyo dayaxana uu ka dhigay qaar lagu xisaabtamo. Daalika kaasi qorshaha sidaasi taqdiiru lcasiiz, Allaha casiiska ah qorshayntiisii weeye, waa khabar. Taqdiiru lcasiisi, Allaha casiiska in cidinaha weysanin ee cid walba muquuniya jaangoyntiisii weeye amba qorshayntiisii weeye. Taqdiirku waa qorshayn, oo siduu Alla u qorsheeyey wey. Allaha alcasiiska alcaliim ee cilmiga badan, lahu lcisa walahu lcilm. Alcasiis macnahe Ilaahay wuxuu leeyahay awood, lahu lghalaba, Waa cisiga cid walbana isagaa Ilaahay muquuniye subxaanahu wa tacaala. Waa cisatu limtinaac wa cisatu lqahri, intaba Rabbi baa iskale wey. Alcaliim ee cilmiga badan, taqdiir ila qorshayntu aqoon iyo cilmi soo ma de Ilaaha cilmiga badan ay qorshihiisii weeyaan. Wa huwa alle alladii midka weeye, Allaha weeye, jacala abuuray, lakum idinka idinku abuuray, annujuuma xidigaha, litahtaduu si aad ugu garataan amba aada ugu hanuuntaan, bihaa xidigahaasi, fii dulumaati albari, beriga madowgiisa, dhulka bahgooyada markaad maraysaan inaad xidigaha ka dhigataan bartilmaameed amba yool aad wax ku garataan. Wa huwa alle alladii Allaha weeye jacala yeelay, lakum idinka idinka yeelay amba idinka dhigay, annujuuma xidigaha, amba wahuwa alle alladii midka weeye jacala ay khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, jacalada ku xidh, annujuuma xidigaha. Muxuu idinku abuuray? Litahtaduu inaad ku hanuuntaan, bihaa xidigaha, fii dulumaati alberi, beriga, dhulka beriga ah markaad maraysaan madowyada miyiga ama beriga inaad kaga hanuuntaan. Tusaale ahaan, qofku haddii uu yahay dadka guuro gale habeenkii socda sida reer miyiga oo kale, waxay yaqaanaan xidigaha qaarkood jihooyinkay ka soo baxaan iyo xilliga ay soo baxaan. Oo waxaa dhacda mararka qaarkood hadday asqoobaan, oo asqadu waa in barina galbeed kuu noqdo, galbeedna bari kuu noqdo, hawdna waqooyi, waqooyina hawd, aada asqowdo, waxay ku gartaan xidigaha. Tusaale ahaan, waxay yaqaanaan xidigahan laxaha la yidhaahdaa xilli walba halkay marayaan. Maraanay soo bixin baa jirtoona iyagu arag markay soo baxayaan, markay bari jiraan, markay bartamaha ku beegan yihiin, markay galbeed jiraan, wakhtigaas ayay gartaanoo marka la asqoobo waxay odhanayaan waarsoo kuwa xidigihii xaggan inaga xiga amba laxihiiba. Markay xataa qiblada reer miyigeennii hore ay doonayaan salaaday inay tukadaan, dee day xidig bay eegtaan. Xidig ay yidhaahdaan xidiga baynuljihay odhan jireenoo waa xidiga ay u haystaan, waa qudbiga, waxay u haystaan inuu Kacbada dusheeda ku yaalla, kuma yaalla Kacbada markaad joogtana wuu sii fog yahaye. Xidigaasay ku tilmaansadaan qibladii inay xaggaa tahay oo kama lumo. Waa la iska garanaya. Waxaan garanaynaa anigu beri aanu asqownay annagoo gaari ka soo raacay beriga dulcaddii dadkii qaxoontigaa la dejiyey, ayaa banka Xarshin markaanu maraynaa la wada asqoobayba, gaarigiibaa asqoobay. Nin jaadla ahaa oo reer Ceel Afweyn ahaa oo khatar ahaa oo gudi jiray, waanu kala noqonnay, waanu kala wareegnay oo halkaanu bari ugu soconun baanu galbeed u noqonnay. Ayaa yidhi war joojiya, soo kuwa xaggan inaga xiga laxihi, galbeed baynu ku socnaa. Markaa dadka reer miyigo dhan way yaqaaneen iyo dadkaa dee gudah amba kootorabaanka iyo wixii lamida. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala litahtaduu si aad ugu hanuuntaan, bihaa xidigahan, fii dulumaati lberi, beriga madowyadiisa markaad asqowdaan, iyo walbaxri baddaba. Inta badan dad culimo maaragtay dadka neefiga ah ee badmareennada ah amba maraakiibta iyo kuwa wada, inta badan waxay cuskadaanay ku socdaan baa la yidhaahdaa xidigahan ayay cuskanayaan. Marka waa aaya min aayaatillah, wax kale looma adeegsado oo xidigahan Ilaahay samadana wuu ku qurxiyey. Waxa kaloo Ilaahay uu abuuray dadku hadday asqoobaan inay amba aanay asqoobinba inay bartilmaameed amba yoolba ay ka dhigtaan. Wax kale haddii aad xidigaha ka raadiso waad lumaysaa. Waxa saddexaad ee soo raacaa waa rujuuman lishayaadiin, in shayaadiinta Ilaahay lala dhaco. Adiga arka xidigu markay dhacayaan shayaadiin baa lagu tuuraya. Soomaalida oo ku idhahda galmadow iyo gaalo ku dhac. Qad fasalna, oo dadkii wanaagsanaa ee gaalada necbaa bay ahaayeen soo maha, galmadow iyo gaalo ku dhac bay odhan jireen. Adugu waxaad odhanaysaa reer hebel ku dhac. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala qad fasalnaa, waanu caddaynay, alaayaat, aayadahay baanu caddaynay.
Hadday yihiin aayaadku Alla soo dejinaya ee maara tansiiliga ah iyo aayadaha kowniga ah. Adigaa aayadaho, naftaadaa aayada, qoraxdana aayada, dayxu waa aayad, xidigu waa aayado, waa aayaadka kowniga ah weeyaan. Dhammaantood waxay ku tusayaan kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kii shaacirkii lahaa: fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Shay waliba wuxuu ku tusayaa inuu Ilaahay keli yahay subxaana wa tacaala. Aaya bal adiguna se Rabbi muxuu yidhi subxaana: qad fasalnaa, waanu caddayno, waanu kala dhigdhignay, kala saarsaaray, alaayaat liqowmin baanu u kala saarnay, qoomkaasoo yaclamuun, garanaya xaqa iyo baadilka kala saaraya. Wa huwa Alleh waa aayad kaloo kowni ah weeye, alladii midka weeye ansha'akum idinka abuuray wixiinaa faraha badan leh ee kala ka'anka ah, ee kala midabka ah, ee kala quruxda isagoo haysaan u kala badan. Wa huwa Alle alladii midka weeye, Allaha weeye, ansha'akum idin abuuray, waa curin weeye inshaagu, curin, min nafsin idinka abuuray naf, naftaasoo waaxidatin keli ah, waa Aadam weeye. Ilan Aadam iyo Xawaa laftigeeda Aadam laga abuuray, soo maha? Wahuwa aladii weeye ansha'akum idin abuuray, min nafsin idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah. Famustaqarun wa mustawdacun. Innaga imika qiraa'ada inoo taalla, mustaqarka waxaa la yidhaha meel lagu nagaado oo muddo la joogo. Mustawdacana waxaa la yidhaahdaa meel qofka amba shayga la dhigo muddo ahaan, ammaano ahaan. Fa mustaqarun mubtadaynu ka dhigaynaa, markaa khabar qadaro oo falakum waxaad leedihiin mustaqarun meel lagu sugnaado. Mustaqarun qiraa'adan inoo taalla, mustaqarun meel lagu sugnaado ayaad leedihiinoo riximka hooyooyinka amba ilmogaleynka hooyada ayaad muddo ku jirtaan, halkaasaad ku jiraysaa. Walakum waxaa kalood leedihiin mustawdacun meel laydin dhigay ammaane ahaan, mustawdacun meel la idin dhigay ku meel gaadh ahaan ayaad leedihiin oo kale, mustawdac ayaad leedihiinoo waxaa si ku meel gaadha aada ugu jirteen dhabarada aabbihiin. Culimada kale mustaqarka marbay riximka yidhaahdaan, mustawdacana waxay yidhaahdaan maya, dhulka dushiisa. Falakum waxaa ku leedihiin mustaqarun meel lagu sugnaado calaa dahri alardi, arlada dusheeda. Walakum waxaad leedihiin mustawdacun meel ku meel gaadh ahaan loogu la isdhigo oo ilmogaleenka hooyada ah amaba maahee qabriga ah, mustawdacoo laydinka soo saari doono. Mustaqarkuna meela waa qiyaamihii amba dhabarka aabbayaasha. Aqwaal fara badan bay culimadu ku leeyihiin. Akharu tafsiir amba ahlu tafsiir waxay yidhaahdaan, sida Qurdubi uu tilmaamayo, falakum waxaad leedihiin mustaqarun meel lagu sugnaado muddo oo riximka hooyadiin ah, iyo wa mustawdacun baad leedihiin meel laydin dhigay ammaana ahaan oo ah dhabarka aabbayaashiin. Intaba amba walakum mustaqarun wa minkum. Markaa qiraa'o kale ayuu kaasi noqonayaa. Qiraa'adan sidaa inoogu daa insha Allahu tacaala, tafsiirka saasoo inuu qaadanay. Oo walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kaasaa ku leedihiin ayaa Rabbi yidhi subxaanah. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay alaayaati aayadahi liqowmin baanu u kala dhigdhignay, qoomkaasoo yafqahuun wax fahmaya. Waa fahamka fiqhi haddaad maqasho, alfahmu wey, yafqahuun wax fahmaya oo wax garanaya. Oo aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Bal aayadahan kalena eeg ee kowniga ah. Wa huwa Alleh alladii midka weeye, Allaha weeye iska dheh, Ansala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiya maa'a biyo, waa roob. Wa huwa alle alladii midka weeye ansala dejiya min asamaa xagga sare. Samada loolama jeedo ta xidhan ee qufulan, ee samaa waxaa la yidhaahdaa luqada carbeed wax kastoo kaa sarreeya, xataa saqafkani samuu noqon karaa masaajidka, wax kastoo inaga sarreeya. Dee ila adiga arkay oo daruurahan roobku ka imanayaa samada sare ma jiraane, waa waxaan dhowo diyaaradda markay kacdaba aad arkayso iyadoo ka dhex baxday. Markaa min asamaa xagga saraa loo jeedaaye samada xidhan ha u qaadanina. Wa huwa alla aladii midka weeye ansala dejiya min asamaa'i xagga kale ka soo dejiya maa biyo, roob iyo baraf iyo barad intaba. Fa akhrajnaa, iltifaat baa la ydhaha. Markii hore ilaah wuu iska warramayey, halkanna isagaa hadalkaba toos u qaatay Rabbi. Waa inaan roobkii cid kale ku shaqo lahayn buu ku tusayaayo, iyadoo Rabbi iska warramayuu leeyahay Allah waa ka roobka soo dejiya, ayuu si toosa alla hadalkii u qaatay oo wuxuu yidhi fa akhrajnaa, waxaanu soo saaray. Ilaahay baa isweyneynayay, cid kalea roobka la keentay maaha. Fa akhrajnaa waxaanu soo saaray bihi ay bilmaa'i, biyihii aanu xagga sare ka soo dejinnay waxaanu ku soo saaray nabaata kulli shay, shay walba nabaadkiisa. Nabaadku waa dhirta, dhulku nabaat ma leeyahay baynu dhahnaa inaguba, oo yar iska soomaaliyooba mararka qaarkood. Marka nabaat waxaa la yidhaha wax kastoo dhulka ka soo baxa oo biyuhu ay saaraan. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala fa akhrajnaa waxaanu soo saaray bihi ay bilmaa'i, biyihii waxaanu ku soo saaray nabaata kulli shay, shay walba dhirtiisa amba nabaadkiisa. Ila qaar baan dhirba noqon oo noqda un dee caws iyo wax dhulka daadsan ee goglanba eh. Fa akhrajnaa waxaanu soo saaray minhu ay min annabaat, damiirkan dambe nabaadku u noqonaya, waayo dhirtana laga soo saarayaa midhihii, bihida roobka u celiya. Fa akhrajnaa waxaanu soo saaray minhu ay min annabaat, dhirtii aanu ku soo saaray biyaha waxaanu ku soo saaray khadira, mid dooga ah, doog, khadiran mid dooga ah baanu ku soo saaray. Waa maadat alkhadraa weeye, maadat alkhadraa baa la yidhaahdaayo. Dhulku markuu dee doog wuxuu noqdaa dooggaasuu noqdaayo. Dee moji biologyga markaa dhigan jirteen inaad xasuusantii wixii maxay la odhan jiray af carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Chlorophyll. Aywa, chlorophyll baa la yidhahdaa. Dabcan khadiran baanu ku soo saaraa, waa cagaarkaa weeye ayaanu ku soo saaray baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Greenkaasoo dhulku wada noqonaya. Nukhriju waanu soo saaraa minhu kan doogada ah xabban baanu ka soo saaraa midho, midhahaasoo mutaraakiba isku rasaysan, oo adii arkay dee xasiida iyo Arab maaragtay qamadida si iyo timirta say u wada xidhiidhsan yihiin. Xabban baanu ku soo saaray mutaraakiban, isa saaran oo wada xidhiidhsanoo sidaa ugu taxan dee sabuulka. Wa min annakli, waa khabar muqadama halkani. Wa min annakli timirta xaggeedana ka bedel min dalcihaa ubaxeedana amba midhaheedana qinwaanun baa ah rucubo, qinwaan. Dayib, waa jamcu tagsiir soo maaha. Wa min annakli timirta xagge oo waa timirtii, waa khabar muqadama weeye, ka bedela min dalcihaa midhaheeda amba ubaxeedana qinwaanun ayaa ka maaragtay, qinwaanun oo min anakli timirta ayaa ah. Min dalcihaa dhalitaankeedana amba ubaxeedana qinwaanun rucubo, rucubahaasoo daaniyatun isu wada dhow. Oo adiga arkay rucubuu soo saaraya. Dee inagu timir ma beerano, laakiin dadka timirta yaqaanaa waxay leeyihin awalka u horeysa ay dhalayso waxay soo saartaa waxaad laba kiish moodo oo isku dhegsan. Waxaasunbaa rucubaha faraha badani Dalcigaas ayay ka soo baxayaan oo wax isku daboolan oo kale markaas waxna ka soo boodayaan. Qinwaanun baa rucubo daaniyatun dhow oo isu wada dhow markaa ayagu, oo waa rucubaha xidhiidhsan ayay yeelanaysaa timirtina weeyaan. Qinwaanku kuwaasuu noqonayaa, asalkiisu min adalciguu ka soo jeedaa, waana rucubahaas weeye ayaa la yidhaahdaa. Qinwaanka culimmada qaar ku fasiray way jirtaa jumaar, laakiin waa macno yara fog. Jumaarka waxaa la yidhaahdaa timirta laftigeedu waxay leedahay waa la quwaaxsadaa, saynu u naqaanay dee inaguba qasabkii sonkorta oo kale iyo dhirta qaarkood ee galoolka oo kale beryihii barwaaqada ahaa dee waa la jirdaysan jiray, soo maaha? Amba quwaaxa laftiisu mid macaanoo ciyaalku waa kuwii roobi jiray. Markaa timirta laftigeedu jumaar baa la yidhaha, quwaaxa laftiisa yeelataa, laakiin waa tafsiirkaasi laga fog baad filaysaa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala daaniya, macnaa isu wada dhow baanu ku soo saaray baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Alqariiba amba daaniyatun dhow oo dhow oo ka doonaya inuu goosto u dhow gaari kara weeye, way dhowdahay, kii goosanayay bay u dhowdahay. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala wa jannaatin, halkaynu ku xidhaynaa, fa akhrajnaa daasaad ku xidhaysaa. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo saaray bihi, taa hore ku xidhaa. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo saaray bihi ay bilmadari roobkii, jannaatin beero ayaanu ku soo saaray, jannaatin beero ayaanu ku soo saaray, beerahaasoo min acnaabin canab ah. Canabka dawako meheradaha yeelaad aragtaan, min acnaabin canab ah, markuu qalalana isu bedela sabiibka waxa la yidhaahdo. Wasaytuuna baanu ku soo saaray, waa kan saliidda laga turjiyo, laakiin kan inagu saytuunka aynu u naqaano luqada Carabta jawaafa lagu yidhaahdaa, jawaafa. Inagunbaa saytuun ula baxnay, waa saytuunuljawaaf in la yidhaha baa dhici kartaa. Wazaytuuna baanu ku soo saarro, waa kan midhaha yaryar leh ee saliidan dee saliidda saytuunkana laga tuujiyo. Warumaana rumaan baanu ku soo saaray, warumaana rumaanka ayaanu ku soo saaray, mushtabihan xaalay yihiin kuwa isu eg xagga caleenta iyo midabka, way isu eg yihiin oo dhirta qaarkood waa isku jaad, laakiin midhaha ayay ku kala duwanaadaanoo isku nooc maaha. Mushtabihan xaalay yihiin kuwa isshabaha xagga midabka iyo caleenta, wagayra mutashaabihin xaalay yihiin kuwa aan isshabihin xagga dhadhanka iyo midhaha, way kala midho duwan yihiin oo dhirtu way kala midho macaan tahay. Wagayra mutashaabihin kuwa aan isu ekayn xaalay yihiin xagga dhadhanka iyo midhahaba. Amba macaa maaragtay wada arkeed midhihiisu waa dhanaan, qaar waa qadhaadh, qaar waa dhexdhexaad, qaar dhanaan iyo qadhaadh midhnaba ma laha. Ilaahay baa sidaa u abuuray u kala duduway, waxay ku baxeenna iyo halkay ka baxeenna waa isku mid. Ilaah baa kala duduwaya. Biyo quray ku baxeen, waa biyo waaxid ah oo biyo badeed qaarkood kuma bixin kuwa dhanaani. Biyaha roob keliya, beer qura oo nin quri uu leeyahay, sagaro yar oo nin quri leeyahay ayaa waxaa ka baxaysa liin dhanaan, waxaa ka baxaysa cambe macaan, waxaa ka baxaya tamaandho, waxaa ka baxaya mid kaloo sii macaan. Kayntaa Ilaahay abuurayna dee faraheeda hadalkeeda bada. Dhul keliyana way ka baxayaan oo ciidii ma kala duwana. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, taasaanu ku soo saaray baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, midhaha dhirtaasoo isula ee qaarkoodna aanay isu ekayn. Unduruu eega baldadow, unduruu eega oo ku fakera bal, unduruu eega ilaa thamarihi, dhirtaa midhaheeda eega. Ilaa thamarihi kaa laydiin sheegay midhihiisa bal eega, waa dhirtaa. Idaa ahmara markuu midhaysto bal midhaha eega oo ku cibro qaata. Wayancihi bisaylkiisana eega markuu bislaado. Wayancihi ay wa nudjihi, waa bisaylkiisa, bal bisaylkiisana eega. Oo midhahani bal marxaladahay marayaan eeg, mar curdun bay noqonayaano, haddana midho gahayray noqonayaano, haddana way bislaanayaanoo way macaanaanayaanoo waa adiga arkay. Wayancihi bisaylkiisana bal eega markuu bislaado.
Ina fii dalikum, kaa Alla idiin soo sheegay oo Alla idinka warramay, waxaa ayay ku sugan tahay la aayaatin, waa ismigii inadaa dib u dhacay. Ina fii dalikum, kaa laydinka soo warramay ayay ku sugan tahay, ayuu ku sugan yahay amba ay ku sugan tahay la aayaat, aayado wax lagu qaato, lagu cibro qaato, liqowmin bay ugu sugan tahay, qoomka oo yu'minuun, Alla rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Waad ku cibro qaadanaysa, midhaha iska guro, iska cantoogo, adigu dee maba eegtidoo waxaa laga yaabaa uun sida daayeerka uun inaad u cunto iskaga qaraabato, waxna aad kama fekerin Ilaahay soo abuuray say tahay. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle waxay u yeeleen aljinna, jinka ayay uga dhigeen shurakaa qaar waxla leh. Shurakaa mafcuul labaad baynu u laqbaynaynaa, aljinnana waa mafcuulkii hore. Dadka qaar baa jinka iyo Ilaahay wax ka dhexaysiinaya. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle waxay uga dhigeen, wajacaluu waxay ka dhigeen lilaahi alle waxay uga dhigeen aljinna, jinka waxay uga dhigeen shurakaa kuwa shuraaka la ah. Ilaahay iyo jinkiibay wax ka dhexaysiiyeen. Oo maxay ka dhexaysiiyeen? Cibaadadii. Oo dadka qaar baa jinkii caabudayaba, way ka baqdaan oo way magan galaan. Kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni, jinkay magan galaan, soo xaadiriyaan, iyagay ka baqanayaan. Carabtuna waxaabay dhaqan u lahaayeen ninku markuu safro dhul cidla dego, meel aan cidi oolin oo maaragtay bahgooye ah, ayuu wuxuu odhan jiray: acuudu bisayidi hada alwaadi min shari sufahaa'i qowmihi. Ninka meeshan xukuma aaggan iyo dhulkan ayaan magan galay, waxaanan ka magan galay kuwiisa xunxun ee wax magaratada ah sharkooda. Jinkaasuu magan gelaya. Jinkuna marka la magan galo ilan qiimo weyn baa loo yeelayo, waa wax magan gelin karaa laga dhigaye. Fasaaduuhum rahaqa, way qooqayaan. Markaa wuu kibraya oo dee nin la magan galay oo wax ilaalin kara buu iska dhigayaa, ma og tahay? Waxay werinayaan mufasiriintu, Ibnu Kathiirka oo kale raximahullah, marka aad suurat ljin a tafsiirkeeda aynu gaadhno, haddii Alla inagu simo, waxaynu ku arki doonaa ninku markuu safro meel cidla aad dego ee uu yidhaahdo acuudu bisayidi hada alwaadi, uu adhig meesha ku xaraysto xooluhu watay adhigoo kale, ayaa waxa soo dhacaya yey, bahal baa u soo dhacaya amba waraabe, waraabahaasaa la tegaya. Markaasuu odhanayaa miyaanan ku magan gelin? Isaga jinkii unbaa iska soo dhigaya waraabe amba bahal adhigii u soo dhacayoo neefkuu qaatay. Markuu sidaa yidhahdo iska soo dayn jiray iyadoo neefku waxba noqonin. Waa jinku waa qadiyad macruufa weeye. Marka Ilaahay bay waxay uga dhigeen jinka qaar lala caabudo. Wa jacaluu waxay u yeeleen, waxay ka dhigeen lilaahi alla uga dhigeen aljinna, jinka waxay alla uga dhigeen shurakaa qaar waxla leh ayay ka dhigeenba. Oo mararka qaarkood waxay odhan jireen malaa'igtu waa hable Ilaahayoo Ilaahay baa dhalay, waxaanu ka dhalay sarawaatuljin, jinka kuwiisa madaxda ah hablahoodu ka dhalay bay odhan jireen, walciyaadu billah. Waa caqiido xunay isticmaali jireen, taasay uga dhigeen. Sanaadiqaduna, niman sanaadiqada la yidhaahdo dee gaalnimo la yimaadaana, waxay odhan jireen Ilaahay iyo Ibliisku waa walaalo. Marka Ilaahay waa ka abuuray dadka iyo xoolaha iyo waxan waxtarka leh, Ibliiskuna wuxuu abuuray masaska iyo abeesooyinka iyo dugaagga iyo hangaralaha iyo waxa wax dhiba u abuuray bay yidhaahdeen. Dee abuuritaankii Ilaah uu wax abuurayey ayay waxay ka dhigeen in jinku Alle wax la abuuro. Qolyahan dabka caabudee majuusiyiinta la yidhaah, iyaguna waxay caqiidaysan yihiin caalamkani inuu leeyahay laba ilaah amba laba saanic oo wax sameeyo oo Ilaahay iyo shaydaanka. Oo waxay yidhaahdaan wax kastoo wanaagsani nuurka iyo iftiinkuu ka soo jeedaa, wax kastoo xunna madowgu ka soo jeedaa. Waa noocaasu wey. Wa khalaqahum, walxaal bay u yeeleen Alle subxaanahu wa tacaala oy jinka la wadaajiyeen cibaadadii Rabbi amba abuurkuu Alla wax abuurayay. Walxaal qad khalaqa Alla uu abuuray hum jinkanba, makhluuquu Alla abuuray Ayay alle shuraako kala dhigeen weye. Walxaal khalaqahum, ay qad khalaqa, uu alle abuuray, hum jinkan ay leeyihiin Ilaahay buu waxa la leeyihiin. Wa kharaquu, waxay sameeyeen, kharaqa bimacnaa ikhtalaqa weeye. Khalaqa iyo kharaqa, ikhtaraqa iyo ikhtalaqa waa isla macno weeye, waa been abuur. Wa kharaquu, waxay sameeyeen been abuur ahaan amba ay ugu yeedheen lahu alle baniina inamo amba wiilal iyo wa banaatin dumar hablo, oo waxay yidhaahdeen Cusayr iyo Ciise Ilaahay baa dhalay, malaa'igtana waa hablo Ilaahay bay yidhaahdeen. Wa kharaquu, waxay u been abuureen lahu alle oo u soo faruureen baniina inamo iyo wa banaatin hablo, bigayri cilmin, kaa'iniina xaal ay ahaadeen bigayri cilmin, jaahiliin. Waa jaahiliin weeye markay alle sidan u nisbaynaya bigayri cilmin, xaal ay ku sugan yihiin cilmi la'aan oy jaahiliin ay yihiin. Subxaanah, Ilaahay baa iskaa fogeeyey marka. Subxaanahu waa mafcuul mutlaqa oo ficilkaa loo qadaraa. Waxaan nasahayaa baad odhanaysaa, waxaan ka fogaynayaa alle subxaanahu wa tacaala wax kastoon u cuntamin. Subxaanahu nasahid, nasahid baan alle ka fogaynaya amba aan ka beri yeelaya, amba subxaanahu alle waxaan ka hufayaa oon ka fogaynaya wax kastoon u cuntamin. Subxaanahu hufid amba nasahid. Wa tacaala, alle wuu ka kor noqday camaa ay can iladii waxa yasifuunahu ay ku sifaynayaan, Ilaahay baa ka kor ah. Wa tacaala, alle wuu ka kor noqday camaa ay can iladii waxa yasifuunahu alle ay ku tilmaamayaan ay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaat, samaawaadka ka bilaabay weeye. Lafdiga badiic Qur-aanka wuxuu ku yimaadaa uun laba meeloodoo keliya. Meeli waa tan, meesha labaadna xaggeynu ku soo maray? Wayn alxufaad? Baqara, Suurat Lbaqara aynu ku soo maray weeye. Allah wuxu uhi badiicu samaawaat bay ahayd. Badiicu samaawaat, samaadka Ilaaha curiyey weeye. Badiic macnaa waa mubdico, samo hore may jirin oo ay odhan lahaayeen alla samo hore jirtay buu kaga dayday, dhul horena ma jirin, iyagoo waxan iba jirin buu alla abuuray oo meeshan biyo uun ay joogaan. Dayib, badiicu samaawaadka Ilaaha curiyey weeye iyo walard arladaba. Annaa yakuun, sidee ayuu ugu ahaadaa? Annaa bimacnaa kayfa. Annaa yakuun, sidee ayuu ugu ahaadaa lahu alle waladun walad? Amba annaa yakuun xagguu uga ahaanaya? Annaa bimacnaa ayna. Annaa yakuun, xaggee ayuu uga ahaanaya lahu lilaahi alle walad? Waa ismigii kaanada wey. Walam takun xaal aanay u ahaan oo walam takun aanay u ahaanin lahu alle saaxibatun haweene. Wax Ilaahay cuntaba maaha. Walxaal walam takun umana ahaanin lahu lilaahi alle saaxiba, waa sawja iyo haween wey, umama cuntamo. Wa khalaqa, alle wuxuu abuuray kulla shayin buu abuuray wax walba. Walxaal khalaqa qad khalaqa alla abuuray kulla shayin wax walba, oo wahuwa isagu bikulli shayin shay walba caliim ku cilmi badan. Oo wahuwa isagu calaa kulli shayin shay walba, wahuwa isagu bikulli shayin caliim. Daalikum kaa laydinka soo warramay ee sidaa wax u abuuray, abuuriya waxyaabaha faraha badan. Daalikum kiina kaa laydinka soo warramay hee Allahu weey. Khabarka halkaa dhacaya Allahu weey. Khabarka labaad rabbukum weey. Saddexaad laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khabarka afraad khaaliqu kulli shay, shay walba abuurihiisa weey. Facbuduuh, caabuda markaa, facbuduuhu caabuda, caabuda. Wa huwa alla calaa kulli shay, shay walba wakiil, Allaha ilaalinaya weeye subxaanahu wa tacaala, xafiid. Laa tudrikuhu ma arkaan alabsaaru indhuhu ifka inta la joogo. Aakhiradana ijmaaca ahlu sunnaha iyo axaadiista mutawaatirka ah mu'miniintu way arki doonaan alla weeye subxaanahu wa tacaala. Amba wahuwa alle Rabbi subxaana wa tacaala laa tudrikuhu ma koobaan. La shayga arag baad ku koobaysaa. Laa tudrikuhu ma koobaan Alabsaaru aragyadu waa jamcu basar weeye. Marka waa xaasadan aynu wax ku aragno. Idraaku shayna waa cibaara can ixaada bay culimada qaarkood ay leeyihiin. Manfiga la anfiyey muxuu yahay aan la koobayn? Waa idraak laa mujarad ru'ya. Ilaahay way arki doonaan mu'miniintu, axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatir weeye, laa shaka fiihi. Muslimiintu way arki doonaan. Cidda aragtida Ilaahay diidaa waa cid jaahilun ka ah sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalama. Wujuuhun yowmaidin naadira, way iftiimaysaa, ilaa rabbiha naadira, Ilaahay bay arki doontaa wey. Wa huwa yudriku, Allaha koobo weeye alabsaar. Marka adduunyada Ilaahay laguma arko sida saxiixa ah, inta la nool yahay lama arkayo, laakiin marka dhintaan mu'miniinta Alle wuu istusi doonaa, kuwa gaaladana Alle isma tusi doono, way iska xijaabayaan. Laa tudriku ma koobaan hu Alle alabsaaru aragyadu, amaba adduunkaba kuma arki doonaan. Wa huwa isagaa yudriku kooba alabsaara aragyada oo arkaya, mu'miniintuna way arki doonaan qiyaamaha. Wa huwa Alle alladiif, Allaha u tudhidda badan weeye addoommadiisa, alkhabiir, waana Allaha xogogaalka ah subxaanahu wa tacaala. Xogaal buu Alle u yahay, mu'miniintuna Alle way arki doonaan, iyada shaki kuma jiro, waa la arkayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta ku soo aroortayna waa mutawaatir weeye, mutawaatir weeye. Marka waa la arkayaa. Dadka qaarkoodna ma mudna inay Ilaahay arkaan oo Ilaahay wuu iska xijaabayaa. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa huwa alatiifu alkhabiir. Alladiif waa Allaha liilinta badan, uu u dabcinaya addoommadiisa, waana khabiir, wax walbana Alla waa ogsoonya. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, waxaa idiin yimi basaa'iru, waa jamcu basiiratin. Asalka basiirada waxaa la yidhaahdaa nuurka qalbiga, waa iftiinka qalbiga ku sugan ee xaqa maaragtay ku qaabilo ee xaqa uu ku aqbalo. Culimada qaari waxay leeyihiin halkan waa alxujatu albayina, waa xujada cad amba daliilka waadixa ah weeye, amba waa hadal kasta oo ku yimi oo waxyi ah carabkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimi basaa'iru, daliilo cadcad, xujooyin cadcad baa idiin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin bay idinka yimaadeen. Basaa'ir waa jamcu basiira, xujooyin cadcad baa idiin yimi iyo daliilo cadcad, min rabbikum bay idinka yimaadeen. Ee faman qofka absara arka xaqa, faman absara qofka arka ee xaqa qaata ee wa aamana rumeeye, qadar ee fa aamana wa aamana rumeeya, falinafsihi, naftiisa ayuunbuu u sugnaaday iimaanka iyo wanaaggaas. Faman absara qofka arka ee xaqii garta ee qaata nafciga rumaynta iyo qaadashada xaqa uu qaatay, falinafsihi, naftiisa ayuunbuu u sugnaaday oo iskale weeye, adiga ayuunbaa iska leh. Wamaa Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman qofka camiya ka indhabeela xaqii, waman qofka camiya ka indhabeela can ilxuja, facalayha, isaga dushiisa ayuunbay tahay. Facalayha ay facalaa nafsihi, qofkan dushiisa ayuunbay saaran tahay ciqaabka ka dhashaana. Facalayha ay facalaa nafsihi, naftiisa dushiisa ayuunbuu tahay ciqaabka ka dhashay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, Nebi Maxamedow sidaa ku dheh, wamaa ana, aniguna maan ahaanin, calaykum dushiina bixafiida, kii ilaalinaya. Markaa maadaa camal fashay camalkii laysa weeye. Wamaa ana, anigu maan ahaanin, calaykum dushiina bixafiid, kii ilaalinaya. Anigu idinma ilaalinayo oo camaashiina qori maayo, anigu rasuul Ilaahay un baan ahay, fariintii Alla idiin soo dhiibayna waan idiin keenay. Allah baa xafiidu calaykum ah. Waa intaa culimada qaarkood baa leh waa intaan jihaadka la farad yeelin, qowl odhanayaa wuu jiraa. Wakadalika, sidaa aanu idinku caddaynay aayadaha, aayado cadcad baa laynooga warramay. Wakadalika, sida aan idinku caddaynay aayaadka, Ayaa nusarifo, ayaanu kuugu caddaynay ee aanu kuugu bayaaminay, ayaa nusarifu aanu u soo celcelinnaa amba aanu u caddaynaa alaayaat, aayadaha saasaanu u caddaynaa. Liyactabiruu, qadar shay macduuf calayhigii baa xadfan, liyactabiruu si ay dadku ugu cibro qaataan. Culimada lilcaaqiba iyo lisolo tacliil ka dhig, sidaasaanu u soo celcelinaa liyactabiruu iyo maxay, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan kuwa gaalada ahi, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan kuwa gaalada ahi darasta. 13 qiraa la akhriyaa lafdiga ah, darasta, daarasta, darasat, saddexdaasunbaa sabciye ah, 10-ka kaleba maaragtay maaha sabciyaadki. Darasta waxaad akhrisatay Nebi Maxamedow, darasta waxaad akhrisatay oo aad diraasaysay kutubtii ahlulkitaabka, amba daarasta iyagaa wax la soo baratay, amba darasat way baaba'day, indiraas intaba la odhan kara. Allah muxuu yidhi? Waa wallaahi lanubayinanna, waanu caddayn doonaa oo waanu caddayn doonaa hu qur'aankan, oo wallaahi lanubayinannahu waanu caddayn lanubayinannah waanu caddayn doonaa qur'aankan, liqowmin baanu u caddayn yaclamuun, wax garanayaanu kitaabkan u caddaynaynaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ittabic raac, marka waa kan amarkii markuu Ilaahay cadday, ittabic raac nebiyow, maa kii raac uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday, xaggee? Min rabbika lagaaga waxyooday. Rasuulku waxyi aan ka rabbi ahayn ma heli jirin, waxyigaa xagga alluunbuu kala kulmaya. Ittabic raac nebiyow, maa kii raac uuxiya la waxyooday, maa kitaabka iyo sunnaha uuxiya la waxyooday ilayka min rabbika lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaah cibaadadiisu xaq tahay ma jiro ilaa huu isaga mooyaane. Wa acrid iskaga jeedso can ilmushrikiina kuwa mushrikiinta ha dhegaysan, qof kastoo waxyigan iyo xaqan ka hor yimaada iskaga tag. Wa acrid ka jeedso can ilmushrikiin kuwa alla shariigeeda iskaga tag. Waayo walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, shirkiga lama yimaadeen, ma ashrakuu maanay shariik yeeleen. Meesha waxaan Ilaahay dooni kama dhaco, Ilaahay baan khayr ku ogeyn, maadaama aanu khayr ku ogeyn bay shirkigan ku dhimanayaan. Walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum, Ilaahay hadduu khayr ku og yahay xaquu maqashiin lahaa. Haddaad aragto qof aan loogu taakalin qaadashada xaqa oo sidaa ku baxay, Ilaahay baan khayr ku ogeyn. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wamaa jacalnaaka kaamaanaan dhigin Nebi Maxamedow, wamaa jacalnaaka kaamaanaan dhigin calayhim ayaga dushooda xafiidan mid ilaaliya, adigu ilaalin maysid. Wamaa anta adigu maad ahaan calayhim ayaga biwakiilin mid loo tala saartay, mas-uul adigu kama tihid. Aayaddan kale mas'ale aada u khatar badan baa Ilaahay halkan kaga hadlayaayo, oo dadka wax sheegsheeg, dadka maaragtay, dadka waaniya ee xumaanta ka reeba ambaba wanaagga fara, waa aayad ay ku dhaqmi lahaayeen amba dadku aynu eegno. Ilaahay wuxuu diiday gaalku sanam uu caabudayo iyo wuxuu rumaysan yahay isaga inaan laga caayin, taa hadday ka dhalanayso inuu isaguna la caayo. Waa sida loo diiday inaad qof aabbihii aad caydo, ilaa haddaad aabbaha qof kala caydo aabbaha baad cayday, waayo qofka kale jawaab buu ku siinayaa, isna aabbaha buu caayi doonaa weeye. Markaa Rabbi muxuu yidhi? Walaa tasubuu ha caayina, waa nahyi. Walaa tasubuu ha caayina aladiina kuwa ha caayina yadcuuna ay caabudaan kuwa gaaladii min duuni illaahi xaalay yihiin alle qayrkii. War waxyaabaha ay caabudayaan ha ka caayina. Jawaabtii waa ta nahyigu, oo haddaad caydaan fayasubu llaha, iyaguna ay markaa alla caayaan. Oo haddaad hubto gaalkan haddaad sanamkiisa wax ka sheegtay inuu alla caayi doono, kuma bannaana inaad wax ka sheegto si aanu Ilaahay u caayin. Dee mid muslimiin ah amba dad muslimiin ah ayaynu uga taaglaanahay cayda Ilaahay oo ku gaaloobaya.
Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan kuwan gaaloobay min duuni illaah, alla sokodi. Oo haddii aad markaa caydaan kuwan ay caabudayaan, fayasubu llaha, ayaguna alla ay caayaan. Oo maxay ay u caayayaan? Cadwan, xadgudub awaadi, cadwaa, xadgudub daraaddii, lilictidaa, bigayri cilmina ay u caayaan, xaala kownihim jaahiliin, bigayri cilmina ay ku caayaan. Marka adigu ha caayi nimankan oo iyagaaba odhan jiray ilaahyada iyada cayda nooga da, oo adiguba qof kale haddaad waalidkii caydo amba waalidkaa aad nacdasho, maxaad mudanaysaa? Nebigu wuxuu yihi sal alla alayh wasalam, malcuunun man saba waaliday, wuu nacdalan yahay, waa mid la nacdalay qofka labadiisa waalid caaya. Saxaabadu way la yaabeen oo dhaqankaa ma yaqo qofku si waalidkii u caayaya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wa kayfa yasubu arajulu waaliday? Oo rasuulka Ilaahay, qofku siduu u caayaa labadiisa waalid? Kaasaa rasuulku u fasiray, yasubu aba rajuli, nin buu aabbihii caayaya, fayasubu abaah, markaasaa kii kalena uu caayaya aabbihii, wayasubu ummahu fayasuba ummah, kan uu aabbihi hooyadii caayaya, kana hooyadii ayada caayaysa. Marka saaxiibkaa iyo mid aa istilaysaan aabbihii caayin nacla haddaad tidhaahdo aabbaha, waa inuu de waxbuu isdaba dhigaya. Ha caayina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka halis weeye, halis weeye, iska daa in Allaba la caayo amba rasuulkiisa, waa gaalnimo taas. Rabbi muxuu yidhi taasay samayn doonaan, cadwan bay u caayayaan, lilictidaa, waa bini aadam kuweenaysay u caayaan, waa cadwan bigayri cilmin. Kadalika, sidaa aanu ugu qurxinnay qolo walba camalkeeda ayaa sayannaa aanu ugu qurxinnay likulli ummatin, ummad walba camalahum aanu ugu qurxinnay. Kadalika, sidaa aanu ugu qurxinnay kuwan camalkooda xun, tasyiinkan umam alkufaar, ayaa sayannaa aanu ugu qurxinay likulli ummatin, ummad walba camalahum. Waa tasyiin, yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Uma ilaa rabbihim, haddana gebagebada, uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayuunbuu yahay marjicuhum, meeshay u noqonayaan, amba rujuucuhum, amba marjicuhum, halka loo celinaya, amba celintooduba iska dhe. Fayunabiuhum, alla wuu uga warrami, fayunabiuhum, alla wuu uga warrami, bimaa buu uga warrami wixii oo dhan kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwii sameeya, waxay samayn jireen oo dhan buu alla uga warrami. Wa aqsamuu, way dhaarteen, waa munaafiqiin wey. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, alle ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taagtood halkii ugu dambaysay bay ku dhaarteen. Jahda aymaanihim, dhaarahooda taagtood ayay ku dhaarteen, halkii ugu dambaysay bay dhaarta gaadhsiiyeen weeye. Dayib, allay ku dhaarteen markaa billaah, oo maxay yidhaahdeen? Lain jaa'at, hadday u timaado, aayatun, aayade, hadday waa mucjisay u jeedaan ay arkaan, hadda way arkeenoo way dafireen. Waqtigii Nebi Maxamed dayaxaasaa laba qaybood u kala dhacay, way arkayeen. Lain jaa'at, hadday u timaado, hum ayaga, aayatun, aayade hadday u timaado kowniya mucjise ah bay u jeedaan, layu'minunna, inay rumayn doonaan, oy rumayn doonaan, oy rumayn doonaan, bihaa aayaddaa, bihaa aayadda u celi, ayay ku dhaarteen. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, inama alaayaatu, aayadaha kowniga mucjisada ah iyo kuwa tansiiligiiba, cinda Allaahi bay ku sugnaadeen, anigu ma hayo, maxaa aniga ii weydiisanaysaan? Qul inama alaayaatu, aayadahu, alaaya waa alcalaama, waa astaan. Aayad haddaa maqashaha Ilaahay lagu garto weeye, iyo aayaadkan oo dhan cinda Allaahi bay yaallaan, alle agtiisa. Wamaa maxayba, istifhaam waa ibtidaa'iya istifhaamtani, wamaa maxaybaa yushcirukum idin ogeysiiyey, laba mafcuul buu qaadanayaa, annaha halkaa dambe labada mafcuul mafcuulka labaad aynu ka raadinayno. Wamaa maxaybaa yushcirukum idin ogeysiiyey, muuminiintii baa lala khidaabaya oo malaha muuminiintaa iska jeclaa mar hadday yidhaahdeen aayad haddaanu arki lahayn aayad mucjiso alla tuso, iyagoo jecel rumayntooda iyo iimaankooda.
Markaasaa la leeyahy wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey annaha aayaddaasi haddii aanu idaa jaaat hadday u timaado laa yu'minuuna ay yu'minuun, laadani waa sila weeye, sila waa saa'ida dheh. Annahaa wamaa yashcurukum, maxaa idin ogeysiiyey annaha aayaddan ay doonayaan idaa jaaat hadday u timaado laa yu'minuun ay yu'minuuna inay rumayn doonaan. Marka laadu sila weeye, ka dhiganba saa'id ba iska dhigayno wala jeedno xagga ciraabta. Wanuqallibu waanu rogrognaabaa alla leeyahy afidatahum, qalbiyadooda waanu rogrogaynaa. Wanuqallibu waanu rogrognaa afidatahum iyo wa absaarahum, aragoodaba annagaa rogrognaa oo xaqaba waanu ka duwaynaa oo ma rumayn doonaan, ma ay laa yu'minuuna, ma rumayn doonaan aayaddu hadday timaado ma rumayn doonaan, kamaa lam yu'minuu sidii aanay u rumayn oo kale bihi ilaahay kitaabkiisa amba bihi bilaahi aanay u rumayn awala maratin, markii ugu horreysayba. Maxay ka doondoonayaan in aayad imika la tuso? Wanuqalibu afidatuhum baanu wareejinaynaa, qalbigoodii baa ilaahay xaqa weydaarinaya iyo wa absaarahum aragoodaba, oo ma rumayn doonaan kamaa lam yu'minuu sidii aanay u rumaynin oo kale bihi billaahi aw birasuuli aw bilkitaabi awala maratin, markii ugu horreysayba. Wanadaruhum waxaanu kaga tegaynaa waanu u daynaynaa wey. Wanadaru waxaanu kaga tegaynaa hum kuwan kufriyey fii duqyaanihim, xadgudubkoodan iyo qooqoodan baanu kaga tegaynaa, yacmahuun xaala kownihim yacmahuun, xaalay yihiin kuwa asqaysan, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa asqaysan ayaanu halkaa kaga tegaynaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.